Magaala madaxda dalka Qatar Doha ayaa waxaa soo gaadhay madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa airboodka caalamiga ee dalka Qatar ku soo dhoweeyey amiirka dalka Qatar Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani iyo ku-xigeenkiisa Sheekh Tamiim Xamed Al Thani. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa isla markiiba waxaa lagu qaabilay qolka VIP ee madaarka caalamiga ee dalka Qatar. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo shirka dowladaha Carabta uga furmi doona magaala madaxda dalka Qatar ee Doha. Madaxweynaha dalka Soomaaliya waa markii ugu horreysay tan iyo waqtigii la doortay oo uu la kulmo shirka dowladaha Carabta ay sanadkiiba hal mar yeeshaan, kaasoo maanta ay nasiib u yeelatay dowladda Qatar in lagu qabto. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu halkaa ka jeediyo khudbad aad u dheer oo dhammaantoodba ka sheekeynaysa marxaladihii kala duwanaa uu dalka Soomaaliya soo maray muddadii uu xilka hayay iyo waqtiyadii ka horreeyeyba. Isku soo wada duuba, waxaa magaala madaxda dalka Qatar ee Doha kusoo qulqulaya madaxweynayaasha Carabta oo dhammaantoodba ka qaybgalaya shirkan dowladaha Carabta uga furmi doona magaala madaxda dalka Qatar ee Doha. Cabdalla Abu Xaniifa.